Asalaamu calaykum. Muuqaalka maanta waxaan ku baran doonaa falcelinta ama reviewga ardayda waxay u tareyso ama doorka ay ka ciyaareyso markii ay koorso qaadanayaan. Macallimiintana faa'iiday u leedahay waan ku dari doonaa. Reviewga waa falcelin ardayga uu ka sameeyo koorso markii uu qaato ama uu dhameeyo, isagoo bixinaya fikirkiisa ama ra'yigiisa ku saabsan koorsada uu qaatay ama uu dhameeyey. Hadday koorsada wanaagsan tahayna, falcelin wanaagsan ayuu ka bixinayaa ardayga koorsadaas. Haddii koorsada ay xun tahayna, ardayga fikirkiisa ama koorsadaas waxa uu ka qabo ayuu ka bixinayaa. Tani waxay ka caawinaysaa ardaygaas mahana ardayda kale ee koorsada dambe qaadan doonto in ay akhriyaan falcelinta koorsada inta aysan iska diiwaangelinin koorsadaas. Haddii reviewga ama falcelinta koorsadaasi aysan wanaagsaneyn, ardayda kale shaki ayaa ka gelaya koorsadaas, waxaana imaanayso in ardaygaas uu ka feejignaado ama uu ka fiirsado koorsadaas inuu iska diiwaangeliyo ama uu ka fogaado. Haddii koorsadaas ay wanaagsan tahay ama falcelinta laga bixiyo koorsada ee falcelin qurux badan ay tahayna, ardayga koorsada qaadanayo kalsooni ayaa gelayso koorsadan uu ku qaato. Markii uu qaatana, filashadiisa ayaa sareynayso in koorsadan wixii uu rabay uu ka helo. Tan waxay caawinaysaa ardayga, Share Xirfad madal ahaanna way caawinaysaa, macalinka macalin ahaanna way caawinaysaa. Kow, ardayga waxay ka caawinaysaa, saan hore usoo sheegnay, in koorsadan waxa uu ka filanayo uu ka ogaado qaybta falcelinta, filashadiisana aad ay u sareyso, kalsoonina uu ka qaado koorsada uu qaadanayo. Bare ahaan ama macalin ahaan waxay ka caawinaysaa in falcelintan macalinku uu ogaado koorsadiisa waxa ka qaldan, taasina ay keento waxyaabaha laga cabanayo in macalinkaas uu wax ka bedelo, koorsadana uu toosiyo. Annaga Share Xirfad madal ahaanna waxay naga caawinaysaa in koorsadii falcelinteeda ay fool xumaato in aan dabagal dheeri ku sameyno, taasna ay keento in macalinkaas si gaar ah loola xisaabtamo. Waa arrin caawinayso dhammaan madasha, hufnaanta madasha, dhiirigelinta macalinka, oo waayo macalinka falcelintiisa haddii ay wanaagsan tahay ardayda ay ka bixiyaan koorsadiisa, dhiirigelin ayuu helayaa uu ku sameeyo koorsooyin dheeri. Siduu ardayga u sameyn karaa falcelin? Koorse uu qaadanayana falcelinteeda siduu u akhrin karaa inta uusan qaadanin, si uu u ogaado waxa uu ka faa'iidayo koorsadan ama waxa ugu jira meeshan? Haddii website-ka Share Xirfad aan booqanno, qaybtan priceka waxaan doortay koorsooyinka bilaashka eh. Okay, koorsooyinkan bilaashka eh falcelino badan ayaa laga sameeyey. Koorsadan haddii aan fiirino, social media marketing course, waa 3 saac ayay soconaysaa, waana sagaal cashar, waa bilaash. Afar review ayay haysataa, reviewgeedana waa afar. Koorsadan ku xigto waa baro asaasiyaadka AutoCAD, waa 3 saacadood, waa 23 cashar, reviewgeedana waa shan buuxdo, shan qof ayaana falcelin ka sameysay. Koorsadan markii aad aragto, dhiirigelin ayaa ku galayso, kalsooni ayaadna ka qaadaysaa koorsadan inaad iska diiwaangeliso. Why? Sababtu waxaa weeye shan arday ayaa falcelin ka sameysay, waxayna siisay reviewga ama starka ay siiyeenna way u dhammaystireenoo waa shan. So tan ardayga dhiirigelin ayay u keenaysaa. Koorsadan si gaar haddii aan u booqanno oo AutoCAD-ka aan fiirino, qaybta reviewga laga akhrinayo waa qaybtan. Show more ayaa leedahay, review ayaa taabanaysaa, waatana falcelinta ay bixiyeen ardada. Mucalim Cali 2 beri ka hor ayuu soo gudbiyey falcelintiisa, wuxuuna yidhi: "Aad iyo aad ayaan u macaansaday sida macalinka uu u sharaxayo, maasha Allah, mahadsanid macalin." Qadar Aadan sidoo kale wuxuu sameeyey: "Asalaamu calaykum waraxmatullah ustaad, aad ayaa kugu mahadcelinayaa, waad ku mahadsan tahay howlaha muhiimka ah ee aad u hayso dhalinta Soomaaliyeed. Wax badan ayaan ka faa'iiday koorsadan. Waxaan jeclaan lahaa koorsooyin kale oo badan oo qiimo jaban inaad noogu soo hagaajisaan madasha Share Xirfad." Ardaygana falcelin qurux badan ayuu sameeyey. Tani macalinka ayay u noqonaysaa shidaal oo kusii shaqeeyo. Micnaheeda marka waxaa weeye koorsadan ardayda aad bay ula dhaceen. Adiga shaki kaama gelayo inaad iska diiwaangeliso ama aad ku biirto. Dhiirigelin ayaad helaysaa, filashadaadan aad bay u sareynaysaa koorsadan markii aad qaadato. Waa bilaash, enroll now dheh kana faa'iideyso. Haddii aan u gudubno koorso kale oo magaceeda uu yahay content creation, uuna soo gudbinayo Ustaad Cumar Inshaar, ayaanu fiirinaynaa falcelinta ardayda ay ka sameeyeen. Falcelinta ay sameeyeen total ratingka waa 16, 16 arday ayaa rate garaysay koorsadan ama falcelin ka sameysay. Mustaf Salaad ayaa ugu dambeeyey, wuxuu yidhi: "100% waan ka faa'iiday, waa mahadsan tahay, Al-Ustaad Cumar Inshaar. Sidaas lamide, arday la dhaho Cali Cilmi ayaa wuxuu soo qoray: "Qiimaheedu waa qaali dadka loogu talagalay marka la fiiriyo." Wuxuu sameeyey falcelintiisa waa hal, fikirkiisa ayuuna dhiibtay. So ardayga markuu arko falcelintan uuna la barbardhigo falcelimaha kale, wuxuu ogaanayaa koorsadan dhinacay u badan tahay dadka falcelinta ka sameeyey. Adigoo si guud u ogaan kartid falcelinta meeshay u badan tahay oo ah shan, 10 qof ayaa shan bixisay, afarna waxaa bixisay saddex qof, saddexna waxaa bixisay hal qof, and then ratingka halna waxaa bixisay laba qof. Micnaheedu waxaa weeye koorsadan 10 arday ayaa ku intifaacday kana faa'iiday, laba ardayna waxay dhaheen kumaana qancin. Fikirka ama xajmiga codka meeshuu u badan yahay aad dareemi kartaa. Haddii aan gudubno oo aan fiirino ardaygan Cumar Maxamed: "Maasha Allah, waan ka filayay koorsadan inay sidan u qiimo badnaan doonto. Walaal Cumar Inshaar, Allaha ku barakeeyo. Waxaan kaloo rajeynayaa inaad casharo kale oo xiiso leh kusoo dari doonto. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in aan website-kii aan koorsooyinka kusoo gudbin jiray ee aan macalinka ka ahaa aan koorso ka gatay oo arday aan ka noqday." Marka basically arday ma ahan qofkan, waa macalin koorsooyin kusoo gudbiyey, haddana xirfad iyo aqoon rabo inuu korarsado. Koorsadii ayuu qaatay, aad buu oola dhacay oo la tacajabay, fikirkiisa ayuuna soo gudbiyey. Macalin Cumar Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Haddii aan hoos u gudubno, "It was a fantastic course" iyo waxyaabaha la halmaalo. Dulucda ayaa waxay tahay in koorsada inta aan iska diiwaangelinin aan fiirino muuqaalkeeda hordhaca, casharada ay ka kooban tahay aan eegno, falcelinta ardayda ay sameeyeen. Tani ardayga waxay ka caawinaysaa koorsada inta uusan qaadanin inuu sawir guud ka helo. Haddii uu koorsada u bogo ama kalsooni uu ka helo, waxa uu ka filinaya uu ka helayana, iska diiwaangelinayaa. Haddii uu ka heli waayana, koorso kale ayuu raadsanayaa. Saddexda aan soo sheegay haddii aan fiirino muuqaalka hordhaca, daawo. Waa kanaa muuqaalka hordhaca, daawo. Muuqaalkan hordhaca markii aad u bogtood ka hesho oo ay kusoo cajiidato, waxa aad ka filan kartana aad ogaato koorsada contentiga ay ka kooban tahay, eeg casharada ay ka kooban tahay. Casharadeeda waa introduction, AutoCAD interface, drawing simple geometry, annotating simple designs, communicating your design iyo conclusion. Haddii aad fiiriso introductionka, waxaa ku jira saddex cashar. Saddexdan cashar eeg. Intaan markii aad eegto oo koorsadii aadan iska diiwaangelin weli, koorsadan ee lacagta ama ay kaa xirantahay, sida meeshaan ka muuqato quful ayaa saaran, koorsadan waa bilaash. So ilaa aad enroll dhahdo quful ayaa kaa saarnaanaya, inkastoo ay bilaash ay tahay. Laakiin haddii ay lacag tahay, lacagtana aadan rabin weli inaad bixiso, laakiin aad rabto inaad macluumaad dheeri aad kasii hesho koorsadan, ogow isha meesha ay ku sawiran tahay xaq ayaad u leedahay inaad daawato. Ilaa haddaad aragto cashir hadduu ku sawiran yahay, xaq ayaad u leedahay inaad daawato. Okay, haddii aan fiirino cashirkan koowaad oo isha ay ku sawiran tahay oo aan rabaa inaan daawado inta aan lacagta bixino, koorsada aan iska diiwaangelinin, taabanayaa yaa baran karo. Yaa baran kara markii aan taabto, cashirka ayaa toos igu furmanayo, macalinkii ayaana toos u hadlayo una sheegayo koorsadan inta qof oo baran karto. Haddii aad ka hesho muuqaalkan uuna kusoo jiito uu noqdo muuqaalkii ama koorsadii aad rabtay, toos isaga diiwaangeli. Haddii cashirkan uu furan yahay, ardayda commentiyada ay ka bixiyeen toos ayaad u akhrin kartaa si aad haddana sawir guud aga sii hesho koorsadan. So Share Xirfad si kooban waxay u diyaarisay systemkeeda in ardayga xaqiisa uu helo, macalinka xaqiisa uu helo, Share Xirfadna ay noqoto madal hufan, qof walbana waxa uu kasoo doontay uu si hufan uga helayo. Haddii aad macalin tahay, koorsadaada falcelin qurux badan laga sameeyey, hambalyo ayaanu ku leenahay. Haddii arday aad tahay, koorse falcelin aad ka bixisay, ogow in arday kale oo aad caawinaysa berri. Haddii koorse aad dhammayso, fadlan ka bixi falcelin si ardayda berri kaa dambeyso ay u ogaadaan meeshan waxa ay ka helayaan. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii halkan aad soo gaartay, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Inta muuqaalkan muuqaalka iyaga aan ku kulmaynana, waa Share Xirfad oo isku duuban oo idin leh maalinka ha idiin wacnaado, aanu ka faa'iidaysanna waqtiganaga.